Kulan warbaahineed ay isugu yimaadeen guddida nabadgelyada gobolka Togdheer xarunta maamulka gobolka, taasi oo ay qayb ka ahaayeen maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Togdheer iyo degmada Burco, mas-uuliyiinta diinta iyo waqaafta ee gobolka iyo guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer ayay si wada jira go'aamo uga soo saareen kulanada dalxiiska ee xilliga ciidka dhallinyarada ugu baxaan meelaha ka baxsan magaalada. Waxaanay mas-uuliyiintani fariin u direen mulkiilayaasha goobaha lagu qabto bandhigyada ciidka, taasoo ay sheegeen inay tallaabo ka qaadi doonaan ciddii u hoggaansami weyda amaradan, waa sida ay sheegeen. Waxaanay sida oo kale mas-uuliyiintani oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayarka Burco, saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka, isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka iyo guddoomiyaha hay'adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer ay soo dhoweeyeen go'aankii saddexda xisbi qaran iyo guddida doorashooyinka qaranku ku soo koobeen muddada ololaha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland.
Waxa caado noqotay marka ay dhammaato bisha Ramadaan oo aynu ognahay shayaadiintii la xidhay oo dadku masaajidka ka wada buuxsamaan oo Ilaahay ay usoo soomaan, in marka la iido ee salaada markaa la tukado ee la soo daayo shaydaankii ugu weynaaya Ibliis, inuu dadkii haddana jeex dib u duubsado oo ay idhaahdaan waa yowmul ciid oo xumaan oo dhan ay sameeyaan. Taas waxay keenaysaa waa dhaqankii Islaamka oo ay khilaafsan tahay, ramaan caabud bay noqonayaan dadkaas. Marka waxaan usoo jeedinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee Somaliland, reer Togdheer iyo guud ahaan, in ay camalkoodii wanaagsanaaye 30-ka maalmood ay ku soomanaayeen ay markaa ilaashadaan, xumaana aanay markaa ku abaalmarin. Waayo inama alacmaalu bilkhawaatim buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Acmaashu waxa weeye waxa lagu khatimo uunbay. Haddii wax wanaagsan oo kastaad soo samayso xumaanaad ku khatinto, way xumaatahay, halkaasuu qofku naar ku galaa. Haddii markaa wanaag uu qofku ku khatimona, dembi kastaa sameeya waxaa laga yaabaa inuu markaa jannada galo. Axaadiista iyo aayaadka waynu aragnay. Dadka hudheelada iyo haysta ee gobolka ama meelaha kaleba inaykuna risiq wanaagsan oo xalaala ay doonaan oo maalinta aanay fusuqayanoo dadka u horseedin. Hadduu ninka hudheelka haystaa fusuqa u horseedo oo isagu uu ka qayb qaato oo xumaantiina markaa meeshii lagu sameeyo, kuwa dembigooda iyo dembigiisa intaba isagaa qaadanaya, iyadaan laga nuqsaaminayn kuwii dembi. Waxaanu aad iyo aad markaa usoo dhaweynaynaa go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo saddex xisbi ay gaadheen ee ahaa doorashada in wakhtigeedii la yareeyo, wakhtigii banaanbax ugu bogaadinaynaa, waayo kharashna waa ku yaraanaya, fusuq iyo rebash iyo markaa isdilna waa ku yaraanaya.
Culimmadu weligeeda wacyi bay ku jirtay oo Ilaahay laga baqaya meel ay joogaanba, laakiin waxaan u xil saaray gobolka 3da bilood ee hawshaas socoto in qaar khaas hawshaas uu ku wacyigeliyaan, iyagu khaas ku noqdaan. Alwarisa ambiyu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, culimmadu waa dhaxalkii nebiga.
Waxaanu faraynaa dadka waalidiinta ah ee dhallinyaradoodu baxdo inaanay bixin ee ay gurigooda iyo nabadgelyo iyo magaaladooda ku ciidaan, laakiin aanay noqonin buurta Shiikh baanu ku soo sawiraynaa ama baddaanu isku soo sawiraynaa.
Waan soo dhoweynaynaa sida kooban ee loo agaasimay ay u ololeeyaan xisbiyadu ee halkii 7da casho ahaan jirtay labada lagu soo celiyey. Waan soo dhoweynaynaa madaxweynaha qaranka iyo xisbiyaduba go'aanka ay gaadheen.
Walaba ubadkaaga qabso, ninkiina dhalay oo inantaada qabso, ninkii qof kale ee xumaan wada dhalay oo qabso, weliba hablaha. Laakiin hablaha guryaha laga soo daynayo ee lacagta lasoo siinayo, dee nin waliba inantiisa ha qabsado. Ciidanka bilayska waxaanu ku berber taaganahay haddaanu nahay ciidamada kale ee qaranka inay hawshaa kaantaroorada culays badan saaraan.
Ciidda dhaqamo badan oo anshaxumo ah oo diinteenna iyo dhaqankeennaba ka soo horjeeda yaa had iyo jeer dadka qaarkood ka dhaca. Dhalinyaro meel isla qabato oo badda qabata ama buuraha qabata ama ayaha qabata oo saw isku soo sawirta oo baabuur ka haysata, kuwa magaalada gudaheeda hudheelada iyo meelaha la isugu yimaado anshaxumo ka muujiya. Qodobkaa waa isaga nimi.
Waxaynu doonaynaa sidaynu carruurta diinta ugu xukumaynay maalinta in waalid kastaaba ubadkiisa oo ku ilaaliyo guriga. Sidaa darteed waalid kasta waxaanu farayna, waxaanu sheegayna intaad hadhow noo iman lahayd inaad mataqaanaa ubadkii ku celiso guriga, intaanay ayagoo saldhigga ku jira aanay u imanin inay ilaaliyaan. Culimmadan oo xoog bay u shaqayn doontaa, dabadahay u bixi doontaa magaalada hareeraheeda, gogasha la dhiganaya halkaas inamadii hablaha kale mataqaanaa ajaanibka kale ay isugu tegayaan waa la soo qaban doonaa, kantaroolkaas waa la xidhi doonaa. Buurta Sheikh cid uma ogolin tagta maalmaha ciidda, badda uma ogolin. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa saddex xisbi qaran iyo madaxweynaha qaranku go'aanka ay soo saareen shalayto, kaas oo u turaya dhaqankeenna, diinteenna iyo dhaqaalaheennaba.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.